Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad baan idin salaamayaa walaalaha meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad leh, marka xigtana idinka ayaan idin mahad celinayaa. Waan idin soo wada dhaweynayaa. Welcome baan idin leeyahay qofkii qisas haya, qofkii ila tali haya iyo qofkii haya waayaha kale adduunkaba. Welcome baan idin leeyahay. Wacyigelinta waa loo baahan yahay. Waxaynu ku noolahay weeye waxaa la talo adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Markaa waa inaga u baahan. Adduunyaduna way iska dee qarqar bay ka raran tahay bay odhan jireen dadkii hore. Berigaa kamabay rarayna, iminkay qarqar baad moodaabaa tiri, caloosha ay ka raran tahay. Ilaahay inteeda sanee suubanhayna soo xejiyo. Cudurrada iyo xanuunada soconayana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga hayo oo isagoo awoodiisa inaga qabto adduunkao dhan, meel kastaynu joognaba adduunka, gaal iyo islaamba. Ilaahay raxmaanka raxiimkii inuu inaga qabto, ka saaro adduunyada iyo waqtigan la joogo maaragtay ee layska wada jilicsan yahayba, inuu Ilaahay inaga saaraan Ilaahay ka baryaya. Taasi waa taas. Sidii caadada inoo ahayd, maxaa iga sugaysaa? Ya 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 tolo, maxaa iga sugaysaa? Ma qisas, ila tali, maxay dee, maxay iyo dee hee qaar kaloo badan. Waxaan noo hayaa ila tali baan noo hayaa walaalahayow. Ila talidaa waxaan rabaa sida ugu quruxda badan leh ee ugu qaayaha badan leh ee ugu maaragtay fikradda san ee ugu caafimaadka qabta inaad kala soo talisaan. Qof horta kula soo hadlay ama qof maxay ahayday mediaha ku jira ama TV ama YouTube leh la soo hadlay ama adigoo keligaaya kula soo hadlay oo si gaara kuu soo wacay oo ku yidhi la tali, waa qof caawimo ku weydiistay. Markaa waxaan idinka rajeynayaa sidaas caawimada laynoo soo weydiistay si lamida inaynu kal iyo laab ugu maaragtay caawino. Hadalkeenna, qoraalkeenna lacag siin mayno, maxay ahayde lama joogno. Waxaa keliyaynu ku caawin karaa qoraal caafimaad qaba inagoo usoo qorna. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Aan inoo bilaabo. Waxaa igala qeybgeli doona oo si toosa khadka ugu jira laba hablood oo walaalahaya oo hadiyo jeeraale igala qayb qaata. Iyaga ayaa maxay ahayday isku laba rogi doona insha Allah taladooda oo caawa nasiib ulahaaday. Idinkuna dee sidii caadada inoo ahayd yaa xagga faraha kasoo tala bixinaysaa. Aan inoo bilaabo qisada insha Allah. Amiin. Ila talida inoo bilaabo. Waxay odhanaysaa ila taladan walaal Soomaaliyeed bay inoo soo dhibatay, gabadh Soomaaliyeed. Waxay odhanaysaa gabadhaasi: anagoo wadankii jooga oo gabadh yara ayaanu isguursanay wiil, dhowr caruura ayaanu isu dhalay oo Ilaahayna kala siiyey bay tiri. Inankii nin aada u wanaagsan, reer aada u wanaagsan maxay ahayday kasoo jeeda buu ahaa, isaguna aada u wanaagsan yahay oo dee rijaalah oo sidii halkii loogu talagalay buuxiyey ayuu ahaa markuu wadankii joogay. Wuu soo dhoofay bay tiri, wuu soo tahriibay, Ilaahay wuu soo nabadgeliyey. Wadan kamida wadamada qurbaha, gaar ahaan westernka ayuu yimi. Waxay tiri markaan muddo joogay ayaan aniguna kasoo daba tahriibay. Markaan kasoo daba tahriibay bay tiri, waxaan soo socda soo socda soo socdaba, Ilaah weyne waaxidkii wuxuu keenay halkii uu joogay. Mar labaad ayaanu noloshii ku midownay, guri iyo reer baanu dib uste maaragtay u wada degnay. Ilaahay ubad buuna kala siiyey maaragtay maasha Allah badan. Waxay tiri sidii aanu noloshaa quruxda badan loogu jirnay ayuu maxay ahayday inankii mar qura shaydaan labada lugood u qaaday, balwad ayuu bartay bay tiri. Walaalkii wuxuu bartay, weliba balwaduhu malaha waaba sira dhaandhaamaan baa la yidhaahdaaye, wuxuu bartay bay tiri bahashan la duubto ee dee waad garanaysaane culculus, drugska culculus mid kamida buu bartay. Waxay tiri sidii iskaga ahaa iskaga bartay. Waxay tiri berigii hore banaanku kusoo cabi jiray, isagoo dee iska yaraa maasha Allah isanbuu iska soo noqon jiray. Waxay tiri gabadhii sidii isaga ahaa, sidii isaga ahaa, maalintii dambe wuxuu iigu daray bay tiri inuu dilmo keeno oo gacanii qaado. Waxay tiri gawda iga saara, waan iska aamusanahay. Maalintii dambe bay tiri si xun ayuu nabaro xun buu i gaarsiiyey. Dowladdii waddanka aanu joogno ka talinaysay baa loo yeedhay, waa lay kaxeeyey bay tiri. Waxaa lay geeyey meesha caruuraha iyo hooyooyinka lagu ilaaliyo markay reerkooda ninkooda ay islaayaan, lagaga maaragtay qariyay u goonida ahi aan raggu mamnuuca ka yahay.
Sidii waxay tiri, sidii aan ahaa gartu bulla tahay, reerkayagii lala hadal, reerkoodii lala hadal, adigu odayadiibaa xaggaa wadankii iskugu yimi, adigu haddana dee laysu soo fadhiisay oo laysu soo gulo fadhiisay oo dee xaal iyo bolojees la bixiyo, dee odayadii wadankii joogay xaal iyo bolojees kala qaato oo inantii lala soo hadaliyo, inan yahay waxaa layidhi qurbaad joogtaayo, wadan galaad joogtaayo, adigu dee wixii lagu akhriyi jiray dumarka iska qaado oo afkaaga biyo ka buuxso, iska aamuso, ninkaaga iskala heshii. Waxay tiri isaguna ila soo hadaliyo, dee dumar baan iska ahayay, qalbixadiyo liilalow ii qaadiyo, waan hagaagayaayo, waan maxay ahayday, dee toobataani mara kuma noqonayo walaashay, adiyo caruurtaasan ku focus garaynaya yidhi. Sidii sidoo ahayd waxay tiri walaashii waan iska soo noqday, mar guri kalean degnay. Markaan gurigii degnay bay tiri isaguna wuu nagu soo noqday. Markii uu soo noqday bil amarka Ilaahay bay tiri yaa inankii babise loo tabiyey kale, wixii horeba bik hinaase, telefoonka yaa soo gelaya, yaa ka baxay, waa ninka xaaladiisa dee aan idiin soo sheegay, aad arkaysa, aad maqlaysaan, yaa ka baxaya, yaa soo gelaya, yaa qaaday, yaa hasanqaray, yaa baxay, adigu hinaasaa loo tabiyey. Alkhulaasa hadal wuxuu kusoo gabagabeeyey, anigu carruurtan maba dhalinba, caruurtan gabadhani haysato maba dhalin. Alxamdulilah bay tiri, wadan waxaanu joognaa dee waxaas ciyaarahooda ay tahay oo dee sida qufac qof ku dhacay uga fududahay in laga daweeyo. Waxaa la yidhi maad dhalin soo maaha aboowe? Waayahay, haddaadan dhalin iyo haddaad dhashayba kala caddeeya halkan yaalla. Adiga DNA baa laga qaaday bay tiri inantii. Markii DNA dii laga qaaday labadii ninkii iyo caruurtiisii, waxaa la yidhi waryaa baabuurta iska ilaali saaxiib, carruurta adaa dhalay. Sidiibuu ku qancay banaankan. Markaa waxay tiri isaga tuuray dabaduu, waa siday hadalka u dhigtay, iga jiraa iminka uu iga maqan yahay. Taladaan idin soo weydiistay walaalahaya waan idinku soo akhriyay dhibkaas aad arkaysaan lixaadkaa leh, hooyo qurbo ku haysata caruur, aabihii sidaasuu dee shaydaan ka dhigay. Ilaahay waxba ma xumeeye, shaydaan baa wax xumeeye, uu shaydaan sidaa ka dhigay. Maxaan ka yeelaa? Iminka banaanku joogaa, liilalow buu iisoo yaro qaadqaadayaa, aniguna hooyun baan ahayoo dee waxaan isleeyahay kuwaasaan eegaya nafteydiba intaan ilaawayun baan caruurtaas aan maaragtay xoogga saarayaan leeyahay, bal kuwaasun bilaa aabbaha ku korinin. Marka walaalahayo ninka sidaasaaba tiri, ninka sidaasaa pointka aan u gudba hadalka pointigiisa, ninka sidaasaa miyaan soo xeraystaa oo waan iska liqaa wax walba, mise sidaa ha igaga maqnaadee waanu kala faataxaysanaa? Idinka ayaan idinku soo wareejinayaa, hablaha iigu jira khadkana way inala wadaagayaan bal aragtidooda waxa ay ka qabaan iyo waxay walaasha dee waxay ka qabaanba maahe, waxa ay walaashaa kula talinayaan. Haye, waa kusoo dhawow Xaaji Koose.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Toos toos dee maxaa waa hadalkaaga khuura khuura kaa wareysa, miyaad seexatay?
May, waan soo jeedaa Caashaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo asxaabtaadaba waan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Allah yasalimak.
Cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay inooga baryayaa dhammaantiinba iyo cibaado wanaagsan.
Allahumma aamiin.
Bismillaah. Inantaas horta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu talateeda wanaagsan iyo tawfiiqda uu Rabbiga caadilkii uu waafajiyo.
Allahuma aamiin.
Annagana maaragtay uu hadalka intiisa wanaagsan Ilaahay inuu naga soo saara Ilaahay ka baryeynaa.
Aamiin yaa rabbi.
Inantaas anigu waxaan odhanayaa kulli walaalaha iga caqliga iyo cilmiga badanina way ka dambeyn doonaa insha Allah. Inanta horta waa saddex masalo oo aada u xun baa haysta.
Waaye, kor u qaado walaal, hadalkaaga waxoogaa culus yahay.
Ya, ma maqlaysaa hadda?
Seera fududee, haye.
Haye, haddana?
Haa.
Saddex masalo oo aada u dhibaato badan baa inantaa haystaa. Marka koowaad horta gacan bay qabtaa. Gacanta wax wanaagsan maaha, gacanina waa miskiin baa la yidhi. Gacantaasu wax fiican maaha, intay gacan ka carari karto inan kastoo Soomaalida ka cararto. Meeshan guur iyo nabad iyo jacayl iyo wanaag baa loo yimi, maxaa gacan keenaya? Maxaa lagu dilaya?
Waa run.
Iyada adiga iyo ku kala toban horta anigu dilmada waan kasoo horjeedaa. Nin maanta darbaaxa kugu dhuftayna aakhiritaanka uu kaaga shubaya haddaad ii dhegaysatid. Idinkuna gacana qaadin hablaha Soomaaliyeedow, ninka gacan idiin qaadana sharciga Islaamka hal horgeeyo. Horta taasu gacanku waa ma wax wanaagsan maaha. Teeda kale hinaasinimo waxaa la yidhi inaad saamaqaadiyo maxay ahayd Caashahay?
Sanqartirasho kala daa.
Sanqartirasho kala daa. Intuu dunidiiba soo qarribay oo dunidiiba soo walaaqay, haddana isagu dee qofku waxa la yidhi.
Teeda kale, qofka shaydaan baa ku shaqaysanaya.
Waa run.
Inan kilibadaada dhegeysataan saaxiib nahay, fasax baan ka haystaa qisadaa ka sheekeeyo. Waxa guursaday nin hinaasi, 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 hinaasi ah. Dabeedna guriguu dusha kaga xidha. Telefoonkiina uu ka kala jebiyey. Markuu telefoonkiina kasii guriga kaga xidhay ayuu ku yidhi, "Naya, shaqa habeenaan aadayaye." Waa ka hadhowtu haddana wuxuu leeyahay waa la yimi, waa la qaaday, telefoon buu soo diraa. Markaa lambar isagu keligii haystaba uu samaysta. Waxaa ti telefoonka gurigan kala shaqeynaya anigoo la hadlaya, wuxuu igu leeyahay, qoriga markaad ku soconayso waa kasantanaya, ma ogtahay? Wuxuu leeyahay, haa, guriga waa la joogaa.
Subxaan Allah. Xasbuna
Subxaan Allah, waxaa wax badan oo badan oo badan oo badan baa maaragtay lasoo maray. Qof markaas inantaa taladaas way weydiisato, de waxaan ku dhi ninka u dhaaro, laakiin taa guriga maana odhin maalma qof baatay baan ku yidhi, wallahi waa dhegeysan doontaa, mana ku xabanayo walaashayda. Waxaan ku yidhi, "Walaal, gurigaaga kitaab ma yaala?" Markaasay tiri, "Haa." Waxaan ku yidhi, "Soo weydeyso, u dhaaro inaanad een haddaad de daahira tahay." Deedna way u dhaaratay, deedna igu soo celiso, waxay ku tiri, "Waan dhaartay," oo haddana ninka sidii buu leeyahay. Ee walaal, iskaga carar ku hadduu dhaartiina soo dhaartay, dee maxaa ku yaala iminka inantan? Dee horta wuxuu hinaasiyo wuxuu samaynayaba qof fayow maaha. Qofka fayow ee miyir qaba ayaa dee ama dhaar ku qancaa ama maaragtay dee wax dhegeysta. Qof alwadlo weliba waxyaabaha intaa laga samaynaya dee maskaxdiisaba ma joogto. Ilaah waxaan ka baryayaa in adig iyo carruurtaba idin xalaashan oo idin cunin. Haddana wuxuu kusii darsaday awlaadii xalaashahayd Ilaahay siiyey buu yidhi mabaan dhalin. Anigu waxaan u malaynayaa meesha inaan waxba oolin. Keligaana matiiday, carruur baad hooyo u tahay oo mas-uul ka tahay. Intaasoo qalabad weliba waad qancisay oo waad ku tiri maarata DNA iyo war soo qaado, soo qancisay. Markii lagugu yidhi carruurtan labaan dhalin, halka ka xarastay ahayd maadada gurigiisa sugto oo qof clean aad tahay, inaad islaamka iyo maarata culimada u bandhigto ku tirsaas halka ka baxday heetaa maxaad ugu laakiin qof wanaagsan baa saaba soo qancisayba, haddana wuu ku qanci waayey. Hadal wuxuu ku soo ururinayaa, hay inantaasay waxba meeshaa kuuma yaalaan. Waxaad samaysaa hal shay baan anigu ku odhanaya, samee. Horta Ilaahi subxaana watacaala unbaa khaldaman, every human being kastaa way khaldamaan. Ana waxaan ku odhanayaa ninkaa ka dheerow oo ka fogow oo adduunka dhinac kale ka dhig oo carruurtaada la dhuumo. Jaanisna soo bixiyo, waxaad ku tidhaahdaa, "Walaal, waxaad ku jirto kuguma hayn karo, issoo bedel, hinaasinimada iska soo bixi oo dilka iska soo daa oo Ilaahay ku abuurtay Ee maarata u noqo oo daahir soo noqo oo balwadda iska soo daa."
Oo balwadda.
De inankaasoo walaal shiikhi hadduu kuu yimaado oo 2-3 sannadood clean iska soo dhigay oo markhaatiyo dadka islaamka ah soo markhaati gasho ku dheh, culimo waaweyn u dir, waxa ku talada dadkaas ha kusoo cadeeyaan in wax walba ka baxday. Hadduu intaa kasoo dhan kasoo baxo, dee carruurna aabahood looma dhaamo. Hadduu la helayo aabbo kasta oo wanaagsan, cidna ka dirmaysa carruurtiisa, laakiin kan oo kale iminka aabbo maaha. Waxan oo kale wallahi alcadiim waa dulmi. Markaan inantaa waxaan ku leeyahay, adiga iyo carruurtaadu meel saystaga ka fogow. Markaad ka fogaato walaalkaas hadalka, walaalayaalow, qurunka ha dugsanina, ha dhubuqdhubuqlaynina. Qof la bartay oo maantana la bartay oo la bartayna ha noqonina. Raggu inay balwada galaan waxaan malaya dumarku iyagaa ka mas-uula, waayo first timeka ugu horeeya oo ilmaha curadaad haysato oo kuugu horreysad ku ogaato war ninkan dariiq iska mariya, nin balwad saa dhex dabaalanaya maantaba yaana ku maslaxanin. Ilaahay inta ka cabsataan, carruurtiina dumar uga cabsataan, ragga balwadda waa ka goyn kartaan oo dumar haddaa usoo jeestaan ka jari kartaane. Waxaad ku tidhahdaa, "Walaal, kuguma haynayo," marka ugu horeysaad ku aragtaba. Marka inantana anigu intaas hadalka kusoo koobaya, insha Allah bismillahi raxmaan. Ilahay waxaan ka baryayaa walaalka aabaha isaga iyo inta ku jirtaba Ilaaha caadilka ha kasoo hadeeyo.
Aamiin.
Ninkaasu hadduu clean soo noqdona janisi, hadduu clean noqon waayana maanaade guudna waad ka baxsatay, goblana waad ka baxsatay, carruurta koriyo xaafadda dhinacaa ka deg adduunyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Koosey, waan kaaga mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inan tahay inuu inta san kaga duwo. Fayse Maxamed baa inla joogta sidoo kale. Fayse, adiguna bal isku laba rogo caqligaaga iyo dee fikradahaaga qiimaha badnaa gaw kaga sii walaashaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaam.
Salaamaya Caasha Luuley, adiga iyo Koos Saleebaan iyo dhammaan dadka ina dhegaysan doona, ina daawan doona, ina maqli doona.
Waan kaa qaadnay walaal. Sidoo kale waan kaa wada qaadnay. Anaa idiin sii qaadaya salaanta, idinka sii qaadaya daawadayaasha.
Maasha Allah, asxaabtaada ku jirta YouTube-kaaga, ehel iyo asxaab, family iyo friendba waa salaamayaa. Intaa kadib horta hadal, maasha Allah, tabaaraka Allah, Koos Saleebaan baa dee walaal iga horreyso. Meelay Koos martayna iiba aniga iiba yeedha maaha.
Ma kala dhacdaane ku soco.
Meel bay saartay, maasha Allah. Ilaahay caqliga ha u daayo walaalo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta hadalka kiisa san inuu ina waafajiyo.
Aamiin.
Meesha waxaa yaalla guri dhan oo muslin ah, waxaa kaloo meesha joogta caruur. Waxaan ka hadlaynaana dee Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dad daweeye ee inuu reero kala diro uma baahnin.
Waa run.
Laakiin marka qaar bay waxay tahay dee kala diriduba xal ay tahay. Anigu waxaan abaarayaa walaalo meesha dee inantani waxaasoo dhan oo hawl oo ay sheegatay oo sharafteediiba meel lagaga dhacay, iyadoo hooye ah oo la qabo uu ku yidhi ninkani waad soo sinaysatay oo ilmahanba maan dhalin. Waa bilaadan halka loo gaadho meesha dee ugu shishaysa weeyaan.
Dambaysa.
Dilitaan uu dilaayo isagiioo balwad leh, waxaasoo dhan intay isku wada xambaaratay, isku wada haysatay. Wallahi Ilaahay dulqaad buu siiyey, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Aamiin.
Laakiin meesha waxaa taalla caruur baa walaal taalla. Qurba haddaad joogtana wadankii waa la is ereryan jiro, waa la isjiijiidan jirayo, waa la isdili jirayo. Waxaa la yidhi raggu dee intay dumarka tadheer ka jabiyaan bay haddana neef u qali jireen. Laakiin Caasha Luulay, halkan dee ilmaha la iska qaadanaya.
Waa runoo dee tarban ma jirin.
Wiil baan qisadiisa maqlay oo wiil isaga la socday oo u turjumayay baa iiga sheekeeyey.
Waayahay.
Marka wuxuu yidhi waxaa isku dhacay oday, familigii baa isku dhacay. Wiilkii bay gabadhu dacweysay, waxay tiri ninkani sida gabadhan u dacweysay inta loo kaxeeyey meel loo geeyey ay sidaasoo kale u dacweysay. Waa loo yeedhay. Maalin baa ninkii la xidhay. Maalintii dambe socialka u yeedhay, waa wadankan aan ku nool lahay. Waxaa lagu yidhi naadeerow, anagu adiga iyo gabadhaas dan inigama lihin, laakiin carruurta meesha joogta haddaabad isdhex qabsataan oo mar dambe sheekadaasi dhacdo, anagu carruurtaa waanu qaadanayna. Waa war cad mo.
Waa warcad.
Waa war cad. Marka hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyada islaynayo, inagu waa la islayn jiray waana la heshiin jiray, laakiin carruurta meesha joogta meesha waxaa lagama yaqaano.
Waa run.
Hooyada iyo aabahay baa isku qaylinayay hadday carruurtaasi iskuulka ka yidhaahdaan ilmahaas uu ku daayay.
Waa run.
Waa la qaadanaya. Adiguna hooyoy xoog iyo xoole waxaad lahaydba iyo waktiba waxaad gelisay ilmahaagaas. Marka inankan Soomaaliyeeda marna isa soo dhaaminaya, marna afkiisa wax alla wixii kasoo baxa ku hadlaayo, intaad iska ilowdo, anigu waxaan ku odhan lahaa walaala, ilmahaagaa korso, ilmahaagaa korso. Waxaa la yidhi gabadh baa gabayday, waxay tiri guurka qaarkii waa mid laga gaboobaayo, geyiga looga dhoofaayo, geeridaa ka magac roon.
Geerida ka magac.
Marka waa la iqabaa uun dee looma xisho. Qabitaanku wuxuu leeyahay walaalo wax badan oo la eego. Markaan waxaa odhan lahaa wallahi ilmahaagaa iska korsayn adeeray, ninkaasi ama ha hagaago ama yuusan hagaagin. Anu waxaa odhan lahaa ninkaasi hadduu maanta kaa maqan yahay, fooxa dalka ku rido, shaydaanka iska naar, ilmahaagaa iska korso.
Waa si wanaagsan.
Walaa waad raadsataa, walaa warqadaad weydiisataa, walaa waad daba socotaa, adigu ilmahaaga focus garay intaad nin focus garayn lahayd. Anu intaasaan odhan lahaa, bos qalbiga bini-aadanku waa wax yar, uma qaybsamo. Hadday ninkaa maanta daba cararayso oo maxaa la dhahdaa hawlihiisa ku jirta, haddaaba iskaba ilowdaba adduunka korkiisa inuu ku nooliyaba, meel ay iska saarto, ilmaheegaa korsato, wallahi nolosheedu way hagaagaysaa.
Waa run.
Hadhow toole hadduu hagaago, de Ilaah iyo ummadiisuba way arki doontaa. Haddaad inuu wax iskuu kiin hadheenna way idin isku soo noqon doontaa, laakiin ma aha maanta oo kale. Maanta carruur baa dhexdiina taalla, beedkaa dhexdiina yaalla iyuu dhexdiina ku jajabin oo laynaga dhex qaadanin carruurta masaakiinta ah oo gaale maxaan idhahdaa ha dhex geynin carruurtiina. Ilahay intaad ka baqataan, idinku ha isku muuqanina, iska ilooba waxaa soo dhan oo ilmihiina korsadaan. Waxa odhan lahaa ilmaha iska korsadaan odhan lahaa gabadhaa Soomaaliyeed. Wallahi qalbiga aad igaga xanuunay intay Koos hadlaysay, wallahi waan qiirooday aad iyo aad. Qurbaynu joognaa, dhaqankeenii dee waddankeenii waxaan ku idhi qallifsanaana waa la wataa. Dumarka waa la dilaa, dumarka waa la cadaadiyaa, dumarka waa la caayaa, dumarka waa la ragga Soomaaliyeed goorta isbedelayaan baanan garanayn, dumarka Soomaaliyeedna goorta isbedelayaan baanan garanayno. Waxaasoo dhan ba waa iska samrayaa, ilmaha iska haysanaya, waa iska samrayaa ilaa aad korkana ka dhimato, maskaxdana ka dhimato. Khatar weeyaan wallahi. Marka anigu waxaan kusoo hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, hadal badani ma fiicnee, walaalay macaanay, ilmahaaga iska korso. Ninkaana Ilaahay khayra ku siiye, banaankiisa ha iska warwareegay, iska dah.
Iyo wuxuu qiijinaya meelaha isla qiiqiiqaa.
Qoriyo qaaciiba, qoriyo qaaciiba waa la israaciyaa baa la yidhi, meelaha ka qiiqi.
Qoriyo qaaciisa qiiqiisa isdhaafi baan leeyaano.
Waad mahadsan tahay. Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysay, waad mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa gabadhaas inuu kaga duwo taladeena iyo talada kale ee walaaluhu lasoo talin doonaanba intaasan ee suuban, innagana aan dembi maaragtay aynaan dembi inaga raacaynin, iyadana maaragtay aanay dee kuba sii dambaabaynin oo reerkaa dee inagu garan mayno wax u hadhay dee adduunkaas isla sii mashaqoobaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaasan ee suuban. Almuhiim alkhulaasa, sidaasaan idinkaga tegayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh. Maskaxdiinii fiicnayd ee freshka ahayd ee fayoobeyd ee caafimaadka qabtay ayaan idinka sugayaa sidii laydinka bartay. Dad badan oo badan oo badan baa ku dawoobay talooyinkiinii, dad badan oo kalena way idin sugayaan, way soo socdaan. Tanna waa ka kow. Maxay ahayd kuwa maaragtay maanta daawa inoo saarin inoo yaala, dee waa idinkaa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleyn baan idin leeyahay. Intaynu marar dambe oo badan ku kulmi doono biidnillaahi baari, halkan waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.